Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, magaca lama sheegin, raaligelin waa lagu siiyey xildhibaan.
Waxay ku duulayaan aragti siyaasadeed oo loo arko nin jecleysi. Goobtu waa halkay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Guddoonka golahana waxaa isku dayayaa inuu xakameeyo xildhibaanadan xamaasadeysan ee shacabku doodooda u arkaan rajabeel. Xildhibaano caan ku ah aragti mucaarad iyo muxaafad ayaa isaga hor yimid dood mararka qaar u gudbaysay weerar shakhsi ah iyo weerar ka dhan ah madaxda qaranka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Xasan Cabdi oo loo yaqaano Xasan Firimbi iyo Xildhibaan Gobson, saddexdu waxay isaga hor yimaadeen doodda mooshinka uu furay baarlamaanka, si gaar ah mooshinka la xisaabtanka xukuumadda. Doodda mucaaradka ee eedeynta xukuumadda waxaa dhinac socday difaaca xukuumadda oo xildhibaano la dhacsan nidaamka hay-adda fulinta ay ku doodayeen kana difaacayeen xukuumaddu eedeynta mucaaradku ay soo jeediyeen oo ay ku qodobeeyeen mooshinkooda. Muuqaal aysan jeclaysan shacabka lagu matalo baarlamaanka ayaa mar kale soo baxay. Inkastoo shaqada baarlamaanka ay tahay dood iyo kala aragti duwanaan, haddana doodda fadhigii Sabtidii dhacday ee mooshinka xukuumadda la xiriirtay waxaa loo arkaa inaysan ahayn dood caafimaad qabtay, taas oo hoos u dhigaysa kalsoonidii shacabka ee baarlamaanka. Haddaba maxaa ka dhacay fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka? Waxaa miiska la soo saaray mooshinka la xisaabtanka xukuumadda. Waxaa la sugayey nuxurka iyo qodobo sharciyeysan oo lagu fahmi karo mooshinka. Dhinaca kale, waxaa la filanayay dood miisaaman oo dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadkuba ay si siman oo caqliyeysanba ay u dhiibtaan. Hase ahaatee, jawigu taa waa uu ka duwanaa, waxaana soo baxday in xildhibaanadu doodoodu ay xargagoosatay, u gudubtay in difaac la kala xirto, weerar iyo weerar celis uu noqdo kulankii, buuq uu ka dhaco baarlamaankii, shakhsiyaadna mikrofoonkii ay isku hor ereedaan.
Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yarataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagu diiday inaad aado. Waxaad tirahdeen madaxweyne ra-iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra-iisul wasaare wax ma diidaan.
Waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Ra-iisul wasaare Xamse waxa u diiday Kismaayo male, waana laga soo doortay asagoo xildhibaanhaas ka yimid. Berrina hadduu rabo diyaaradda uu doono ha tago. Waxaan ku diraynaa xidig iyo jiri ayaan ku diraynaa haddii garaafo gaarta alamada Axmed.
Xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama haddii doorasho lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa.
Xildhibaan.
Raalaw.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Anyway,
Xildhibaan Xasan.
Xayrna.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya, xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar siiyey aamus xildhibaan, idinka raalliya, idinka raalliya, asaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Asaga hadlaye, wax yar suga, xildhibaan Xasan.
Mudane.
Soo mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Waxaa soo muuqanaya in dooda kala duwanaanta baarlamaanka oo laba garab usii kala jabayaba inay sii xoogeysanayso. Guddoonku waxa uu qaatay in gudaha Golaha Shacabka lagu doodo.
Ajandayaashana laga dooda, hase ahaatee dhinacyada xildhibaanada ay fallaartu ku maqan tahay, kuwaa oo doodoodu u dhigaya buuq iyo foodo, taasna ay sababi karto in baarlamaanku sidan uu kusii shaqayn waayo, iyadoo kale fadhiyo kooban ay harsan yihiin muddaxileedka baarlamaanka 11aad, islamarkaana qodobo muhiim ah baarlamaanku ay hor yaalaan. Haddana dood waxay isu beddeshay mid shakhsiyaad ah oo mucaaradka iyo muxaafadkuba kooxo ay ku xisaab yihiinba ay baarlamaanku ku difaacaan, dhinaca kalena ku weeraraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa caalamiga ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. War-saxaafad ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ay howlgallo khasaare ballaaran loogu geystay ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in howlgalladan ay ka mid ahaayeen duqeymo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo ciidanka Mareykanka ee Africom, islamarkaana si guula loo fuliyey, iyadoo deegaanada hoostaga magaalooyinka Ceelbaraf, Biyo Cadde iyo sidoo kale Alkowthar laga fuliyey howlgalladan. Qiimeynta xogta hordhaca ee howlgallada ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo aada loo qorsheeyey, islamarkaana muujinaya in lagu burburiyey tiro gaadiid ah oo sida maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyo ay kusoo diyaariyeen deegaanada ay maamulaan si ay ugu weeraraan ciidamada xoogga dalka, iyadoo ay sheegtay dowladdu inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah inta lagu guda jiray howlgalka duqeymaha. Waxay dowladdu sheegtay in ciidamada qalabka sida oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka ay weli wadaan howlgallada dhammaystirka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo fulinaya amarka mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, islamarkaana la dagaalamaya kooxaha khatarta ku ah jiritaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ka socday howlgallo ballaaran, iyada oo sidoo kale ay dagaallo xoogani ka dhaceen magaalooyin hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo kala duwan oo na soo gaaraya ayaa sidoo kale kusoo warramaya in maanta ay howlgallo ballaaran ka socdaan deegaanada laisku yiraahdo afar tuulo, sida Miir Taqwa, Biyo Cadde, Cali Fooldheere iyo sidoo kale Ceelbaraf.
Waa nasiib darro saacaddan aan joogna ee Ramadaan ah, ee galabdhac ah, ee saacatu ijaabo ah, in maanta dhiig muslin dad ay magac muslimiin ku daadinayaan oo ay dad muslimiin ah ay dhiiggooda banaysanayaan. Hogaamiyaha itixaadka culammada muslimiinta iyo culummada kale ee muslimiinta oo dhan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan xaadir ka noqdo oo markhaati ka noqdo heshiiskan weyn ee isu imaatinka ah ee dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee weliba ummadda labeenteedii iyo hoggaankeedii ah oo imaamyadeedii ah oo dadkii almuwaqicuuna can illaahi, Ilaahay dhankii Ilaahay wax u saxiixayay oo ka keenayay fatwada iyo diinta, dadkuna ay soo magangelayeen, ay isugu yimaadeen. Waa tallaabo aada iyo aada runtii u wanaagsan oo bogaadin weyn leh. Khilaafku sidiisuba wax wanaagsan ma ahan, xoogga haddii la isu geeyana wax aada iyo aada u weyn ayuu taraya. Mararka qaar, sida hadda uu sheekhii ugu dambeeyey tilmaamayey, dadku maxay isugu imaan waayaan? Waxay isugu imaan waayaan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa kala wanaagsantihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo qur-aankan iyo sheegaayo: "Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Waxaan dhaxashiinay qur-aankan wey iyo diintan, waxaan dhaxashiinay aladiina istafayna min cibaadina, kuwii aan dooranay, kuwaa la doortay naftooda. Fa minhum daalimun linafsi, kuwa aanan ash ahaynaa ku jiro. Wa minhum muqtasid, kuwa dhexdhexaad ahaa ku jiro.
Wa minhum saabiqun fi lkhayraat bilkhayraati biidni illaahi, dalika huwa alfadlu alkabiir. Kuwaasoo dhanna jannaatu cadnin yadkhuluunaha, waa wada ahlu janno dhammaantood. Marka midka aan badaraabayno waa kuwaas oo Ilaahay tilmaamay inuu ka mid yahay oo daalimun linafsihi ah, ayaaba makaano leh oo ku jira kuwii Ilaahay uu doortay ku jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in midowgan uu midow hirgalay uu noqdo, ee qalbiga wanaagsan lagu aasaasay, dadka fiican ee aan aniga badankood qof qof u aqaano ee ka shaqeeyey, haddana kaba shaqeeya arrimaha diinta, ka wada shaqeeya, dhammaantood xooggooda inay isu geeyeen waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey dhammaanteen. Annagu haddii aanu nahay dowladda, wasiiradina waa idinla joogaan, waxaan taageeraynaa golahan iyo midowgan culummada ayaynu taageeraynaa si diintu ay u yeelato sharaftii iyo karaamadii ay ku lahayd ummadda dhexdeeda ay u yeelato. Waa nasiib darro saacaddan aan joogna ee Ramadaan ah, ee galabdhac ah, ee saacatu ijaabo ah, in maanta dhiig muslin dad ay magaca muslimiin ku daadinayaan oo ay dad muslimiin ah ay dhiiggooda banaysanayaan. Markaa dadkii waxaas diinta ka dhaqi lahay, hoggaamin lahay, adinka ayaa tihiin. Dhanka waxbarashadana waxaan aad iyo aada ugu dadaalaynaa diintu inay qeyb weyn ay ku yeelato, ama ha noqoto midda waxbarashada nidaamiga ah ama midda kale ee culumta sharciga ah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo guul badan. Asalaamu calaykum.
Meesha uu marayey bariis kaale meesha ka cuna uu isdhahay, waxaa is hor istaag ku sameeyey eedaysanaha oo kaskiis isu sharxay.
Dugi shiidan dugi hadooba liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay markaa toosayba abada ka taali.
Meel aroos ka jiray ahayd, cid qof asaga u wacdo kaali dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan, asaga kaskiis isu sharxay.
Yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedasanay asiga ay meesha ku kulmeen. Wuxuu u dilay si foolxun oo arxan daran oo naxariis daran.
Kumalidi macnaha miil one walagagebiyo rugi miile shaga kalaayan mudun miili sang roray mudun macnaha umada gidalang nagadaase mudun saroray shiidley baa gemi mudun shiiday midaagi may garabka ingadi umad badan miili rogdi anina badaga dabridi mudun arrinta saasu.
Qof shaqaale hayni suuga may ku koyni sariiro ku koyni ani kuriga miile oo guriga koyni kuriga miile jiti wadada miile surumi haddii bilaa ma intun surunti ogaantiye lahaw yeeri inta may aylu ku fade ayle ogaantiye lahaw eri anta aylu ku fade mayla kijeed doranta mareera miile ka bilaawti mareerti miile ka bilaawti hal ulooda dhawi halka ulood kan lamaad liifka ay gurig liif dhiyaay inogi dugi shiidan dugi hadooba liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay markaa toosayba abada ka taali walaana kuwar qabo oo miile ku dhiyan taasaayan.
Meesha uu marayey bariis kaale meesha ka cuna uu isdhahay, waxaa is hor istaag ku sameeyey eedaysanaha oo kaskiis isu sharxay in uu iriddaas iska istaagnayo dadka celceliyo. Cid qof asaga u wacdo kaali dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan, asaga kaskiis isu sharxay meesha amay dadka in laga celiya fiican tahay oo isdhahay, saasoo dadka u welcelinaya. Marxuumka oo ay la socdeen laba qofood oo midi hadda maqana ah iyo markhaatigaas kale anaga keenay, waxay damceen inay meesha hunguri ka cunaan. Ninkaasaa isku hor istaag ku sameeyey. Markuu ku sameeyey kadib marxuumkii gadaalo soo noqday, saas ayaa haddana ka daba tegey oo liifuu ku dhuftay. Markuu liif ku dhuftay kadib dhagaxuu u qaatay. Intuu dhagax u foorarsanaa ayuu hal xaba wuxuu ugu dhuftay dhabarka dambe, waxayna ka baxday garabka. Sawirkiisa iyo caddeemihii dhanna xeer ilaalintan ku wareejinay. Gebagabada mudan guddoon, waxaa ii soo baxay in meesha dembi uu ka dhacay, mas-uulna uu ka yahay eedaysanaha hadda maxkamadda hortiis fadhiyo, si bareer cad ahna uu u dilay ninkaas walaalkiisa ah, in ninka dilka geystay asaga yahana meesha nooga soo baxday.
Sana dable xooga Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan waxaan kusoo eedeynay aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo qodobada aayadda ka xusan. Wuxuu dil bareer ah oo lakaca u geystay marxuum Aadan Maxmed Isaaq oo 20 jir ahaa, Kaasoo yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedasanay asiga ay meesha ku kulmeen. Wuxuu u dilay si fool xun oo arxan daran oo naxariis daran. Mudane guddoomiye, wuxuu dilkaas dhacay 21-kii bishii 12aad 2024-ta, sanadkii tegey. Wuxuu ahaa dilka uu geystay dil naxariis darra ah, wuxuuna ka dhacay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama kiiskan u geystay eedaysana uu yahay kiis bareer ah, isla markaana uu si cad ah qiraalkii maxkamadda ee garsoorka maxkamadda ay ka qoreen uu caddeeyey, isla maantadan oo maxkamadda uu hor fadhiyana si cad uu u sheegay inuu kiiskaas ahaa mid si bareer ah ku dhacay. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, meesha ay marxuumka xabadda uga taalo oo ah dhabarka, maxkamadda inay nala aragtaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama marxuumka isla goobtaas uu ku dhacay, markii meesha laga qaadayna uu ahaa meyd, waxaa la geeyey isbitaalka isagoo dhiig baxaya oo sankii afkaba dhiig ka keenay. Sida muuqaalkaas, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, sida ka cad muuqaalkaas had maxkamadda aanu soo gudbanayay sawirka ah, waxaa ka muuqda xabad dhabarka ah oo ka timid oo ka baxday garabka bidax. Mudane guddoomiye, eedaysna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maadaama hadda maxkamadda uu hor fadhiya muuqaalkiisii caadi uu yahay, maxkamaddan laga hor caddeeyey inuu caadi ah markuu dilkan geysanayay oo si ku talagala oo mareer u geystay, qiraalkiisana ay ku caddahay, maantana maxkamadda uu ka hor caddeeyey. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo aayadda 178 suurat Albaqara iyo qodob aad ku xusan, isla markaana lagu xukumo xukun dil toogasha.